الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu Abu Cabdillaahi Maxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab aljumca wuxuu ku saabsan yahay kitaabkani aljumca, jumca iyo jumuca labadaba waa la akhriyahay. Waxaa loogu magacaabay liijtimaaci annaasi lisalaati fiihi. Dadka waxay ku kulmaan ijtimaaca iyo kulanka dadka ay kulmayaan usbuuciiba halkaa mar salaada iyo khudbadaas yaa jumca loogu bixiyey. Qaarna waxay dhaheen may ee waxaa la jamciyey oo dhammaystiray abuurkii nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam maalin jumcaha, casarkii u dambeysay ama casarka waqtiga u dambeeya casarka, saacaadka u dambeeya ay maalin jumcaha oo casar ah, weliba saacadaha u dambeeya ayaa taam uu noqday ama Ilahay u dhamaystiray subxaanahu wa tacaala, ruuxda lagu afuufay Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood waxay yidhahdeen waa ka horreeyey islaamka magacan, oo ninkii la dhihi jiray Qusay ayaa kulmin jiray Quraysh oo meel iskugu keeni jiray oo wax u sheegi jiray. Qaar waxay dhaheen may, Kacab binu Lu'ay ayaa intuu Daara Nadwa iskugu keeno yo wuxuu amri jiray inay beytka tacdiimiyaan, beytka Ilaahay ee Kacbada inay weyneeyaan. Laakiin Ibnu Xasmi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay aljumcatu ismun islaamiyun, waa magac islaami ah oo aan jaahiliyadii aan shaqo ku lahayn. Islaamka unbaa magacan keenay oo magacan bixiyey, marka waa magac islaami ah ee wax islaamka ka horreeyo la yaqaanay maaha. Bale islaamka intuuna imaanin ka hor waxaa loo aqoon jiray magaca la yidhahdo alcaruuba. Magaceeda jumcada waxay dhihi jireen yowm alcaruuba bay dhihi jireen. Marka islaamkaa jumca u bixiyey. Waa maalin markaa ciid ah, muslimiinta ciiddooda ka mid ah. Khasaa'ista badan bayna leedahay. Guud ahaan jumcada Ilaahay ummadda Nebi Maxamed buu ku khasisay. Yuhuud iyo Nasaara labadaba way ka dhumeen, looma caddaynin, laakiin ijtihaadkoodaa loo daayey inay maalinta u fadli badan toddobaadka ay ciid ka dhigtaan. Marka way khaldameen oo way garab mareen ijtihaadkii, sawaabkii bay garab mareen. Kuwana maalinta sabtiday ka dhigteen ciid, kuwana maalinta axadday ciid ka dhigteen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed buu maalintaas fadliga badan ku hanuuniyey. Marka min khasaa'isi hadi lumma bay ka mid tahay. Alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala fi Zaadi Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad wuxuu sheegay 32 khasiisa inay leedahay jumcada, 32 yani shay oo ay khaas la tahay oo maalmaha kale ayna lahayn oo jumcada keliya u gaar ah ayaa jirta. In badan oo ka mid nusuus waaweyn baa ku soo aroortay oo la garanayo, axaadiisteeda waadix weeyaan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay qaarkood wax weyn oo kusii jira ma laha ama daliilkooda ma xoog badna. Markaasuu wax ka sheeg sheegay qaar ka mid arrimahaas ayuu sheegay, oo ay ka mid tahay inay tahay maalin ciida oo in la soomo ayna bannaanayn, lama soomi kara maalinta jumcada ah, in maalintii ka horreyse la soomay ama maalin ka dambeyse la soomo mooyeene, soonka sunnada laga hadlaya. Waxaa ka mid ah qira'at aliflamin tanziil iyo halata cala alinsaan fii sabiixatiha, subaxdeeda in la akhriyo labadaas suuradood, suuratu Sajda iyo suuratu halata cala alinsaan. Suurat aljumca iyo suurat almunaafiqiinna jumcada laftirkeeda lagu akhriyo salaada jumcada ah. In la qabaysto, laisdhiibiyo, laisgooreeyo, siwaag iyo caday iyo dhar qurquruxsan la xidho si gaar ah looga badiyo maalmaha kale, ayaduna khasaa'istay ka mid. Masaajidoo la bakhuuriyo, la udgooneeyo, xilli horena la tago, iyo in cibaadada lagu mashquulo intuu ka soo baxaya khatiibka khudbadana ka bilaabayo. Khudbada oo la akhriyaa khasaa'isteeda ka mida, iyo in la dhegaysto khudbadaas oo loo dhagraariciyo, in la hadlana ay bannaaneen oo xaaraan ba ay tahay. Waxaa ka mid a khasaa'isteeda qira'atu suurati alkaaf, suuradda suurat lkaafi la in maalintaa la akhriyo. Waxaa ka mida inayna bannaanayn in la safro maalintaa jumcada ah, gaar ahaan markuu wakhtigeeda soo dhowaado, inayna wanaagsanayn. Iyo wixii kale salliga nabigu aad loo badiyaa kamida sala allahu alayh waaalih wasalam habeenkeeda iyo maalinteeda. Marka fawaa'id fara badan iyo khasaa'is fara badan Ayuu sheegay xafidahu raximahu allahu tacaala alcalaama Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah. Baabu fardi ljumcati, jumucati, jumcada maalinta la yidhaahdo inay tahay soonk salaadeeda, salaada jumcada ah iyo khudbada ka horeysaba inay tahay farad ayuu ku saabsan yahay, oo fardulcayn ay ku tahay dadka shuruudda laga helo, qofka muslimka ee baaliqa ee caaqilka ah ee xorta ah ee xaadirka ee muqiimka ee negi. Shaaficiyadu ay ku daraan 40 qof meelahaasna la helo, waxaa waajib ku ah inuu jumcadaasi oogo. Liqowli illaahi tacaala ba uu daliila inay jumcadu farad tahay. Idaa nuudiya lisalaat, ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati, salaadda markii loo aadaamo, min yowmi aljumucati, maalinta jumcada ah, fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay aada, oo khudbada loola jeedo, dikriga Ilaahay iyo khudbadaa socota iyo salaadaas aada. Wadaru lbayca, beyca iyo mucaamalaadka kalena ka taga. Daalikum, sidiinaasa arrintaas la sheegay baa khayru lakum, inii khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad tihiin kuwa wax garanaya, haddii aad og tihiin. Marka aayadda waxaa loo daliishaday jumcada inay farad tahay. Dalaalada marka aayadda laga qaatay fardiyat aljumca ilaa saddex meel bay ku caddahay aayaddaas laga fahmaayo jumcada waajibnimadeeda. Kow, idaa nuudiya lisalaat, markay salaadda loo aadaamo, annidaa fi salaat, aadaanka salaada loo aadaamo waa salaadee? Waa salaadda faradka ah. Salaadaha sunnada ah, xataa kuwa jamaacada lagu tukado ama taraawiix ah ama ciide ah ama salaado kale oo jamaacada, kusuufaadka, istisqaha, aadaan ma laha, looma aadaamo. Qaarkood baa waxaa la dhahaa salaatu jaamica, qaarna ayagoon waxbaba loogu dhawaaqin baa la iska tukanaya sida ciidoo kale. Marka aadaan waxaa iska leh salaadaha faradkaa iska leh. Saa darteed ba waxaa laga fahmay jumcadu inay tahay farad, idaa nuudiya lisalaat. Dalaalada labaad ee ayadda ka fahmay laga cadaysa waxaa weeye fascaw ilaa dikri illaah, alamru bisacyi, in la tago oo la socdo oo la aado meesha khudbada ay ka socotay iyo masjidkaas la aado waa la is amray. Waalamru ida tajarada can ilqaraa'ini yufiidu alwujuub. Amarku haddii wax saarif oo kaa reeba waajibnimada aan la haynin, waajibnimo ku dhacaya, marka waajib weeyaan. Saddex, qowluhu tacaala wadaru lbayc, beyca ka taga. Wixii xarimaya shay mubaax ahaayoo bannaanaa waxaa weeyaan waa shay waajiba. Yacni wax mubaax ahaa oo in la isticmaalo marka hore bannaanaa, wixii kaa reebay waa waajib kaloo lagu farayo wey. Waajib baa markayaa soo galay, mubaaxaadkii marka waa la xarimay. Marka beecii xalaasha ahaa iyo mucaamalaadkii xalaashaaba haddii la xarimay oo la yidhi xilligaas waxa gadanina, waxaad garanaysaa waxa looga tegay mubaaxii ee layskaga xarimay waa shay waajib oo lais amraayo, shay waajib oo lais amraayo wey. Wadaru lbeyc, beycana waxaa lamida wax allaala wixii kaa mashquulinayo o dhanba, sanaacadii iyo beecsharadii kale iyo muxuu ahaa umuurihii kale lagu mashquulayo o dhanba waa soo gelaya. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadaثana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan ana Cabdiraxmaan ibnu Hurmuz Alacraj mawlaa Rabiicata bn Cabdiraxmaan. Awsaaftiisa o dhan buu ku kulmiyey, magaciisii iyo aabihiis iyo sifadii uu lahaa ee acraj ahaa iyo mawlihi nabad wixii uu suu ka keenay. Mararka qaar waa iska soo gagaabsadaa. Annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radia allahu canhu wa ardaah, akharu saxaabati xadiiثan wey cala alidlaaq, saxaabada nabiga alayh salaam ninka ugu xadiid badan wey. Annahu Abu Hurayra samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigoo yaquulu leh: naxnu alaakhiruuna asaabiquun. Naxnu anagu, ummadda Nabi Moxamed baa laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ummat lijaaba, inta Nabi Moxamed rumaysay raacday ajiibtay haddaan nahay, asaabiquunaan nahay kuwa ugu horreeya yowma alqiyama, maalinta. Alaakhiruun, kuwa ugu dambeeyaan nahay xagga zamanka iyo soo bixidda. Ummadda Nabi Moxamed baa ummadaha ugu dambeysay, 69 ummadood baa ka horreysay, ummaddii 70aad weeye ummadda Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Xadiis baa ku soo aroray. Asaabiquuna baa nahay kuwa u hormaraya yowma alqiyama, maalinta qiyaamana. Haddii zaman la dhaho ummadaha inaga u dambeynay, markii aakhire la gaarana soo bixidda iyo jidka siraad gudbigiisii iyo jannada gelitaankeedii ummadda Nabi Maxamed baa u horreysa sala allahu aleyh waaalih wasalam, ummadda Nabi Maxamed baa u horreysa. Bayda anahum uutuu lkitaaba, baydada bimacnaa hayre wey, lafdan wa macnan, lafdan wa macnan wa wasnan wa icraaban bay dhahan. Bayda hayre oo kale wey. Annahum dadkaas ahlulkitaabka ah uutuu waxaa la siiyey alkitaaba, kitaab baa la siiyey. Bayda ay hayra ana ahlulkitaab, ahlulkitaabka uutuu lkitaaba, kitaab baa la siiyey, Towraad iyo Injiil iyaa la siiyey. Min qablina, inaga horteen baa la siiyey, way naga horreeyeen xagga zamanka. Uma kadib haada yowmuhum, Maalintan jumcada waa maalintoodii alladii furida caleyhim lagu farad yeelay, laakiin looma cadayninoo ijtihaadkoodaa loo daayey, waa lagu adkeeyey. Isrigii iyo culayskii la saaray bay ka mid ahayd ummadda Nabi Maxamed ilahi ka qaaday bay ka mid tahay. Markaasay fakhtalafuu fiihi, isku khilaafeen. Qolada maalin kale, qolada waxay dhaheen sabtida weeyaan, qolada waxay dhaheen axadda wey. Qolada waxay dhaheen maalinta sabtida oo acmaashii shaqadii abuurkii Ilahay uu dhameeyey. Qolada waxay dhaheen maya, waa axadda maalinta u horreysay la bilaabaya ayay qaateen. Fakhtalafuu fiihi, waa isku khilaafeen. Fahadaana Allahu lahu, Ilaahay baa nagu hanuuniyey maalinta iyada ah oo noo caddeeyey. Fannaasu dadku lanaa annaga siday maalmahaasi noo daba socdaan ayay lanaa annaga fiihi tabacuna raacsan yihiin. Fannaasu dadku lanaa annagay fiihi yoomkaasi iyo ciidda iyo maalinta jumcada qiimaha badan tabacun wayna raacsan yihiin. Ayagii la rabay inay naga horeeyaan oon inaga raacno, ayagaa naga dambeeya oo na raacaya. Marka innaga maanta jumcada aan ciidno, ayagu sabti bay imaanaysaa yahuud, nasaarada axadday imaan. Marka tabac bay noo yihiin, annagayna raacsan yihiin, sidaasay aakharana nooga dambeeyaan. Alyahuudu yahuud hadan berri wey, alyahuudu hadan. Marka darf weeyaan, darfu zamaan. Waxay leeyihiin khabar ma noqdo shay juthaa, khabar oo ma noqdo. Marka meesha waxbaa u qadaranoo in la yidhaahdo tucadimu lyahuud, inaad tidhaahdo faacil ka dhigto yahuud, ama aad mubtadanimo khabar u soo aad tirahdo alyahuuda tucadim aad tidhaahdo mubtadaad ka dhigto, labadaa waa ku banaantay. Hadanta mansuub calaa darfihi. Marka alyahuudu yahuud tucadimu waxay weynaynaysaa, weynaysaa hadna berri bay weynaysaa. Wanasaara nasaarana bacda hadin berri madda ka dambaysa oo axadda ayay weynaysaa. Innaguna goormaan ciidnay? Jumcadii baan ciidnay, annaga ka horreynay. Saas wey. Marka maalinta ayada Ilaahay fadliga uu ummaddan ku fadilay ee uu ku hanuuniyey bay ka mid tahay. Ayada guud ahaan waana noo sheegay, laakiin maa zaala waxbaa iyadana ku sii qarsoon. Jumcada wax ku qarsoonoo nanoo sheegin baa jira. Muxuu waxaas? Ya saacatulijaaba ayaa ku jirta. Jumcada inay tahay maalin qiimo badan oo fadli badan oo khasaa'is fara badan oo intaa waa la sheegay, nagu hanuuniyo, Ilahi waa nagu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Laakiin saacad ku jirto saacatulijaaba ayaa jirto, xilligeedana aan la garanayn. Arjal awqaad way jiraan, ilaa 25 qowl buu gelinaya Xaafid Ibn Xajar. Laakiin xilliya waxaa jira khaas oo aad rajada badan ay ku badan tahay. Markuu khadiibka uu khudbada u istaagayo, uu istaagay ilaa uu ka dhammeeyo, xilligaa waa la sheegay. Waxaa kale oo bacd alcasr, casarka gadaashiisa ilaa quruub shamsi, qoraxda ka dhacdo, iyadana waa la sheegay. Labadaasaa ugu xoog badan, saacado kaleba waa la sheegay. Dhowr iyo 20 qowl baa la geliyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadli lqusli, qabayska fadligiisa yowma aljumca, maalinta jumcada la qabaysto. Fadli buu ka cabiray, wujuub hadda kamuuna cabirin, laakiin waa imaan doonaan iyo adilada iyo nusuusta kuso arorta arrintaas iyo sida laisku hayo oo masale khilaafiya weeyaan, mawaajiba mase waa sunna. Wa hal cala asabiy, ilmaha yar korkiisa ma yahay shuhuudun xaadiritaan yowm aljumcati, maalinta jumcada soo xaadiro, maalinta jumcada inuu soo xaadiro oo uu ka soo qayb galo waajib ma ku yahay? Aw cala nisaai, haweenka korkooda waajib ma yahay jumcada inay ka soo qayb galaan? Labadan dambe marka muunan sheegin, muuna jasminin. Fadlu lqusli yowm aljumca inay fadli badan tahay waa sheegay, laakiin labadan wuxuu yidhi istifhaam buu geliyey. Wa hal cala asabiyi shuhuudun yowma aljumca aw cala anisa? Khilaafka waa meesha ka jira, khilaaf baa ka jira. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: ida jaa axadukum, axadkiin markuu imaado aljumcata, jumcada, falyaqtasil, ha qabaysto. Marka falyaqtasil saasaa la isku hayaa. Alfaadda waxay ka mid tahay ama siyaqda la daliishanayo qolada qabta inay waajib tahay. Falyaqtasil waa amar weeyaan, amarkuna wujuub buu faa'iideeyaa. Qabayska maalinta jumcada waajib wey kuwa leh. Laakiin musanifka raximah llahu tacala isagu baabu lfadli buu ku soo arooriyey. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed ibnu Asma qaala akhbarana Juwayriyatu bnu Asma addubaci. Ninka la yidhaahdo Juwayriya waxaa ka warraya Cabdullahi bnu Moxamed bnu Asma. Cabdullahi bnu Muxamedka marka adeerkii wey, Juwayriyahaasaa adeer ah oo Muxamed ibnu Asma iyo Juwayriya ibnu Asma baa la dhahaa. Marka Juwayriyahaasi magaciisaas magac haween ayuu leeyahay, haweenkaa inta badan loo bixiyaa. Aabbihiisna Asmaa baa la dhahaaba. Marka Asmadu waa nin ee ma aha naag maaha. Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Asmaa yarwi can cami buu ka warinaya, qaala akhbarana Juwayriyatu bnu Asmaa ayuu ka warinaya addubaci, can Malik ibni Anasin abi Cabdillaah, can الzuhriy Moxamed bn Muslim, can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara, can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Abu Xafs amiiru lmuminiin alfaaruuq radia allahu canhu ardaah, waa qofka labaad ummadda Nabi Maxamed sala allahu alيh wali wasalam markii nabiga laga reebo labada, Abubakar baa ka horreeya, qofka labaad weeye. Manhaju ahli sunna waxaa ah in Abubakar uu u fadli badan yahay, isku raaceen, Cumarna ku xigo.
Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, saaxibu alfadaa'il alkathiira walkhasaa'il aljama, fadaa'il fara badan buu leeyahay la soo koobi karin. Kitaab waxaa imaan doona insha Allah la yidhaahdo Kitaab alfadaa'il, halkaasaa lagu sheegi doonaa Cumar iyo fadaa'ishiisa iyo qiimihiisa oo la soo koobi karin. Baynamaa huwa Cumar bnu Khadaab isagoo qaa'imun taagan maalin fi lkhudbati, khudba u taagan, yowma aljumcati, maalin jumcaa, id dakhala rajulu, nin baa soo galay, min almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ka mida. Muhaajiriintii baa kala horreeya. Almuhaajiruun awaluun markii la weydiiyey Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, wuxuu yidhi man shahiduu baycat ridwan buu yidhi. Baycat ridwan kuwii ka qayb galay ayaa almuhaajiruun awaluun la yidhahdaa buu yidhi. Ibnu Siriin asaga wuxuu leeyahay waxaa weeyaan waa dadkii ku tukaday qiblateynka, labada qiblo u tukaday, labada qiblo oo markii hore Baytulmaqdis xaggeeda loo jeesan jirayna soo gaaray, markii dambe la sarfinayey qolada intaas xilligaas soo hijrootay ayaa waxaa la yidhahdaa muhaajiruun awaluun ayaa la yidhahdaa. Min asxaabi nabiyi, nabiga calayhi salaam saxaabadiisa nin ka mid ahoo muhaajiriintii hore ka mida ayaa soo galay wuxuu Cumar uu khudbada akhrinayo. Ninkaas waa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu wa ardaa, di Nuurayn, saxaabiga jaliilkaa wey, isagana saabiqiinta ka mid ahaa. Cuthmaan binu Cafaan baa soo galay wuxuu Cumar khudbadii u wado, masaajid ka soo galay. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay, ayatu saacatin haadihi, waa saacad see ah, saacadda haddaa socota, saacaddaa socota maxay tahay bay ka dhiganta. War waa maxay saacaddaada minkan socoto? Cumar khudbadii buu akrinaya. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, inii shuqiltu, waa lay mashquuliyey, falam anfalit, falam anqalib, ma soo gadoomin, ilaa ahli, reerkayga iyo ciddii ma imaanin, xataa samictu taadiina, ilaa aadaanka aan ka maqlo. Aadaankuna wuxuu ahaan jiray midka markuu mimbarka khadiibka ku fadhiista la aadaamo, kaasaa u horreyn jiray xilligii nabiga Abubakar iyo Cumar iyo. Falam azid, kama ziyaadin, an tawada'tu, inaan weysaystay. Markaan guriga imaaday haddaan aadaankii maqlayba weysadii maan isku boobay oo waan soo orday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, walwudu'u aydan, haddana ma weyse keliyaad la timid? Ma qabays awa qabayskii intaad dahdayba haddana weyse besa la imaatay miya? Walxaal qad calimta, aad og tahay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana inuu ahaa yaamuru kii amra bilqusli, qabays, inuu nabiga qabays amra waad og tahay oo waad ka waraysaa, waadna taqaanaa, haddana ma weysadii besaad la imaatay, ayuu Cumar leeyay radi allahu canhu ardaa. Xadiidkan horta waxaa laga faa'idaystana laga fahmayaa fadliga ay leedahay alquslu yowma aljumca. Cumar radi allahu canhu ilaa heer khudbadiiba uu joojiyey oo uu baraarujiyey khudbada dhexdeedii, intuu ka soo haray khudbadii uu ku jiray uu ka hadlay in maalintaa qabayskeeda ay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aan la fududaysanin, fadligeeday tusaysaa. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkan in khatiibka khudbada dhexdeeda uu hadli karo, waxaan khudbadii uu ku jira aan ka ahayn inuu qof dadkii kamida ula hadli karo. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam nin baa soo galay la yidhaha Sulayk, markaasuu iska fadhiistay. Asallayta yaa Sulayk? Markaasuu wuxuu yihi la, Sulayk Alqadafani. Markaasuu wuxuu qum fasalli, tuko, taxiyatulmasjidka tuko. Haddii khatiibka asagoo khudbada akhrinayo uu qof soo galo, waxaa la rabaa in laba ragcadood sunno oo taxiyatulmasjid uu tukado oo soo fududeeyo ayaa la rabaa, laakiin kii sii fadhiya kici maayo oo sunnahan tukan ma dhahayo. Waxaa kaloo laga fahmayaa khatiibka in lala hadli karo oo adigan dadka dhegaysanaya khudbada kamida, haddii khatiibka aad dan kaa gashay waad la hadli kartaa asagoo khudbadii wadaba. Nabiga calayhi salaam asagoo khudbaynaya nin baa u imaaday caraabiya, wuxuu yidhi yaa rasuul halakat ilamwaal wajaaca alciyaal, waa kii dhihi jiray, carruurtii way gaajooday, xoolihii waa halaagsameen, Ilahay noo bari roobdoon, Ilahay roob noo weydii sala allahu aleyh wasalam. Nabi saas ku yidhi. Nabigana waa aqbalay oo ducadii warkiiba bilaabay, roobdoon buu bilaabay. Jumcadii kale haddana intuu soo galay kii ama ku kale yaa wuxuu yidhi haddana jidkii baa go'ay oo xoolihii baa baaba'ay oo guryihii baa dudumay, Ilahay noo bari roobka naga joojiye. Halkan waxaa laga qaatay khatiibka in lala hadli karo oo aad su'aal weydiin karto ama wax ka dalbi karto ayaa laga fahmaya. Marka Cuthmaan waa kan radi allahu canhu iyo Cumar waa isla hadlaayaan, Cumar baa hadlay, Cuthmaan waa u jawaabayaan. Taa wax dhibaataa male. Waxaase la ogoleen dadka kale inay isla hadhadlaan lama ogolo, oo waxaa soo aroortay ninkii hadla maalinta jumcada walimaamu yakhdub, wuxuu khudbanayo, kamathali alximaari yaxmilu asfaar ma soo aroortay, dameer oo kutub dabar ku watoo kale wey. Waxaa kaloo soo aroortay falaa jumcata lahu, jumcada ma sugnaanin. Marka in la hadlo lama rabo, xataa uu nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi man qaala lisaaxibihi yowma aljumcati walimaamu yakhdub ansid faqad laqa, laqwi buu sameeyey ninkii imaamka qof hadlaya xataa yidhahda aamus, taasuu rasuulka sala allah aleh wasalam uu yidhi. Marka xadiidka waxaa kaloo isaga ay qaateen culummada qabta jumcada qabayskeeda waa waajib iyo kuwa qabta waajib maaha, labada way deliishanayaan, labada way deliishan. Haye, bal iska soo saara kuwa le waajib weeye, maxagee kala soo baxeen inay xadiidkan deliishanayaan? Yaa sheegi kara? Yaa sheegi kara? Gacanta kor taag, hal mar lamada hadli karo. Haye, ma ya hadalka Cumar, yani Cumar baa la hadlay, shay sunnaana ma ahayn in khudbada intii loo gooyo oo ninkaas dadka dhexdiisa kala hadlo oo saa u adkeeyo. Walwuduu aydan Wujuub bay tusaysaa. Haye, qolada waajibka qabta saasay deliishadeen. Kuwa le waa sunno, asagana xadiidka laftirkiisay deliishanayaan ee waajib maaha. Haye, aywa, jaish, baaraka allahu fiikuma. Hadduu waajib ahaan lahaa, Cumar kama hareen Cuthmaan. Socuu dhihi lahaa, xaggaa u fadhiisanaysaa? Orodoo wuxuu dhihi lahaa soo qabayso ayuu dhihi lahaa. Marka Cuthmaan iska fadhiistay, waa un cudur daartay, waxaa reebay ee daahiyey buu sheegay, waa cudur daartay, waa iska fadhiistay. Cumar intaasu kaga kaaftoomay. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa asalka waxaa weeyaan annasiixatu fi lisraari. Naseexada asal waxaa weeye siraysi, in hoos qofka lagu naseexeeyo, oo waxayba dhahaanba annaseexatu fi lmala fadiixa. Dadka dhexdiisa qof lagu naseexeeyo, la yihahdo hebel waan kuu naseexinaya, ka baq, waxaasa samaysaa, iska daa la yidhaahdo, naseexo maya, waa ceebeen wey iyo fadeexo. Laakiin Cumar radi allahu canhu waa la jahray. Waxay leeyihiin haddii ay maslaxada ka badan tahay in dadkaasi qofkaasi dadka dhexdiisa loogu sheego wax ay maslaxada laga helay ay ka badan tahay, waa lala jahraya. Maxaa yeelay Cuthmaan radi allahu canhu wax weyn lama dhihin. Maxaa u daahday un baa la yidhi, maxaa u daahday un baa la yidhi, khudbadii ka soo gaar, salaadiina ka soo gaar, ta'ahurkaa lagu yar haystaa. Laakiin hadda kadib waxaa la ogaaday in ta'ahurka ay tahay inaan dadku ayna daahin oo jumcada ka daahin, in qabays la'aan aan la imaaninna iyadana dadku way fahmeen, dadko dhan bay arrinta u dhacday. Faa'idadaasaa laga qaatay, faa'idadaas ayaa laga qaatay. Marka arrintaasoo kale waxba dhibaataa ma laha, fadeexana ma noqonayso, fadeexana ma noqonayso. Naam. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Safwan ibni Sulaym can Caطaaء ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasula lah sal slam qaal: guslu ywmi aljumcati waajibun cala kuli muxtalim. Qabayska maalinta jumcada oo la qabaysto waajib weeyaan, waxay waajib ku tahay cala kulli muxtalim, qof kasta oo qaangaar oo baaliq ah oo jumcada inuu imaado rabo, waajib ay ku tahay inuusan qabaysto. Halkaa marka masaladii baabka uu banaystay musanifka u baabaystay ee uu yidhi: wahal cala asabiyi shuhuudu yowma aljumca, waajib kuma aha inay jumcada carruurta imaadaan. Waxaan kaloo waajib ku ahayn inay qabaystaanna, waajib kuma aha. Ahlu takliifa maaha carruurta yaryarka ah inay imaadaan, min baabi tadriib iyo tarbiya ay u tahay, laakiin waajib kuma aha. Xadiidka naftirkiisaan soo marray xalayto ayaa soo marray, isaga oo sanadkiisu laakiin ka bilowda Cali bin Cabdillaahi Almadini can Sufyaan can Safwaan bin Sulaym, inta kale iskaga mid wey, Safwaankaasu ka dhacaya. Cali bin Cabdillahi Almadini qaala akhbaranaa Sufyaan ayuu yidhi. Marka Sufyaanna wuxuu ka warinaya Safwaan ibnu Sulaym, meesha Cabdullahi ibnu Yuusuf iyo Maalik ay ka warinayaan, intaas ku kala tagsan yihin. Lafdigan matniga waa iskaga mid aan soo qaadanay. Naam. Quslu yowm aljumcati waajib ala arrinta marka waxaa qabta culammada qabta qabayska jumcada inay waajib tahay, xadiidkana qaadanaya. Waxay leeyihin waa nas saxiixa oo sariixa, nas saxiixa ahoo sariixa wey, waa saxiixa. Waad artaa Bukhaari baa warinaya oo kitaabkiisa usoo saaray, fi Saxiix Albukhari buu ku sugan yahay. Waa sariix oo hadda waajib. Alfaadda markii laga hadlaayo alaxkaam takliifiya, culamada ka hadlayaan shanta axkaamta takliifiga ah, labada ma'muuraadka ee amran laaziman lais amray, amar cafwan, labada lais amray ee ma'muurka ah, midna amar laazim weeye, midna amar hayr laazim weye. Midka amarka laazimka waxaa la dhahaa waajib baa la dhahaa, waajib baa la dhahaa. Farad iyo waajib iyo waa isku wada mid. Marka waajibba haddii lagu yidhi wax ku laaban ma laha. Arrinta marka way ku caddahay, nas cad weeyaan. Culamada kale way taawilina, waxay leeyihiin, waxay dhihi jireen xaquka waajibun calaya bay dhihi jireen. Xaquka ya hebelow, xuquuqdaada umuurtaada korkeeda anay saaran tahay, wax ku saaranna malo, ninkan dushaada ma saara, waajibkiisana kuma saara. Marka hadal ay dhihi jireen buu ahaayo, waajibkan waxaa loo wadaa in la yidhahdo macnaa sunna mu'akada oo u dhowaatay waajib in la yidhahdo, ama la yidhahdo waajibun ay kalwaajibi fi ta'kiidi, waajib oo kale way xagga adkeynta. Marka waxooga luqluuqa ku sugan, waxooga luqluuqa ayaa ku jira. Laakiin xadiidka ay daliishanayaan ee ka cad midkan asaga ka cad in qabayska maalinta jumcada uu sunnada yahay, xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasa'i, Axmed fi Musnad ay ku soo saareen min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu, oo nabiga alayh salaatu wasalaam uu yidhi: man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falquslu afdal. Xadiidkaasaa ku cad. Ninkii maalinta jumcada weysaystaa fabiha, yani fabisunati akhada bay iska dhahan, wa nicmat, wuxuu qaatay baana wanaagsan, nicmat suna alatii uu qaatay waa fiican tahay, arrin fiican buu la yimid. Waman ikhtasala, qofkii qabaystase, falquslu afdal. Xadiidkaas deliishanaya waa kan. Marka qabayskan afdal baa la yidhi, weysadiina waxaa la nicmaa la yidhi oo waa sax wey iyaduna hadduu qofku weyse keliya la imaado. Saa darteed waajib maaha. Qolada laakiin diidan waxay leeyihin xadiidkaas waa riwaayatu Xasan Albisri can Samurata bni Jundub. Riwaayat Alxasan Albisriy can Samura khilaaf adag baa ka jira fi lmuxadisiin, waa diidan yihiin. Qaarkood waxay leeyihin mutlaqan waxba kama maqal Xasan Albisri, Samura waxba kama maqal. Qaar waxay leeyihin mutlaqan buu ka maqlay, wuxuuna hal xadiid iyo lagu koobaynin. Qaarna waxay leeyihin xadiidu alcaqiiqa, xadiidu alcaqiiqa oo ghulaamka shaataani mukaafaataani, jaariyadana shaat in laga gowracayo, Xadiidkaasaa la hayaa wax uu Xasanulbasri Samuro ka maqlay, laakiin Caliy bn Cabdillahi Almadini min aimati alxadiid kamida, Sheekh Albukhaari, asaga wuxuu qabaa mutlaqan wuu ka maqlay, waxba xadiid lagu qaydi maayo. Xadiidkaasaa marka laisku hayaa, waana qolada daliishanaysa inayna waajib ahayn. Shaaficiyadaba ka mid eh, qabayska maalinta jumcada waajib maaha, saasay qabaan. Qowl saddexaad baa jira oo isaguna Caaisha radia allahu canha xadiid ay warinaysa loo daliishanayo, oo waxaa weeyaan quslu yowm aljumcati waajibun liahli almihani waalcamal, dadka shaqada saaxiibka ah, ka barweysanaya, xoogaysanaya, suuqa ku jira, maanta ayagoo dhididsan ka soo baxaya shaqada, inay dhididkoodii iyo ay la imaadaan shiirkoodii masaajidka la imaadaan, kuwaas weeyaan waa inay soo qabaystaan kuwa laleeyahy. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, niman baa ka imaaday cawaalida, 4 mayl bay meelaha qaar buulooyinka Madiine looga imaado, ilaa 4 mayl bay meelaha qaar u jirtaa Madiina iyo masjidka Nabiga alayh salaam. Waddadiiba kusoo soconaya ayagoo boodhkii iyo siigadii baa lagu soo busleen, qoraxdii oo kulba ku dhici, ayagoo dhididsan bay imaan, socodka ay hayaan Nabi Maxamed bay salaanta ka bilaabi sala allah alay wasalam. Way ka maqnaayeen, ka jumca ka jumca ay imaadaan, qaarkood nooba iyo moorkaysi bay sameeyaan, xoolaha raac, jumcada kale aadi doontahay. Markaasaa nabiga alay slam laga bilaaban kuwa marka shiiraya ayaa nabiga u imaaday alayh salam, Caaisha oo guriga Caaisha nabiga jooga. Markaasu wuxuu yihi: "Low ightasaltum, ma qabaysataan." Marka kuwaasuu la hadlaaya bay leedahay nabiga sala allah alay wasalam, ee dadkan kale reer magaalkee mar walba biyaha dhex taagan ma aha bay leedahay. Baabu tiibi liljumcati, jumcada in tiib iyo baraafuun iyo wax udgoon la ismariyo. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Xaramiyu bnu Cumaara qala xadathana Shucbata bn Xajaaj Alwaasidiy can Abi Bakr bn Munkadir, Abu Bakr ibn Munkadir, Maxamed ibn Munkadir bay walaalayihiin. Qaala xadathanii Camr bnu Sulaym Alansaari qaala wuxuu yidhi: "Ashhadu calaa Abi Saciid", Abi Saciid korkiisaan markhaati ka ahay inaan ka maqlay xadiidkan soo socda. Qaala isagana wuxuu yidhi Abu Saciid: "Ashhadu calaa rasuuli illah", nabiga calayh salaam baan ka wariyey oo markhaatooga inaan ka maqlay. Qaala asagoo nabigu yidhi: "Alquslu yowma aljumca", maalinta jumcado la qabaysta, waajibun waajib wey, calaa kulli muxtalimin, calaa kulli muxtalim, qof kastoo ixtilaamay. Ixtiraam waxaa loo wadaa qaangaar baa loo wadaa, ee maaha mid janaabo ku dhacday maaha. Ka janaabo ku dhacday jumca haddayn ahaynna qabayskiisa waajib wey, xataa hadday jumco ahayn inuu qabaysto waajib weeyaan. Ee calaa kulli muxtalim hadda waxa calaa kulli baaliqin, qof kastoo qaangaaray ayaa loo wadaa. Calaa kulli muxtalim, qof kastoo qaangaaray. Wa an yastanna, qofka inuu rumaydo ama cadaydo ayaa iyadana lais amray. Wa an yamasa, inuu taabto, diiban wax udgoon, in wajada hadduu helaayo, xataa hadduu gurigiisa kii ragga u waayo midda haweenkiisa, walow diiba imraati baa soo arortay, islaantiisa diibkeediiyo barafuunkeeda ismariyo. Qaala Camar baa wuxuu yidhi, Camar binu Sulaym Alansaari weeyaane: "Ama alquslu, qabayska, fa ashhadu, waxaan maqhraati ka ah annahu waajibun, inuu waajib yahay. Qabaysku inuu waajib yahay waan hubaa, oo alquslu yowma aljumca waajibun baa soo aroortay. Wa ama alistinaan, in la rumaydo laakiin ama la cadaydo, iyo watiibu, in tiib iyo udgoon la ismariyo, faallahu aclam, Ilaahay baa og. Aw awaajibun huwa, inuu waajib yahay am laa, iyo in kale, inuu waajib yahay in kale ma og, Ilahay baa og buu leh. Laanna xadiidka kuma cadda hadda. Waa yastana baa inuu rumaydo, marka wujuubku raacsan yahay mise waa ka baxsan yahay, ma garanayo buu leh. Awaajibun huwa am laa, ma garanayo. Marka allahu aclamtaa iyo laa adrii iyo cilmigay ka mid tahay, cilmigay ka mid tahay. Qofka aan garanayninna inuu dhaho laa adrii waa arrin wanaagsan oo lais amray oo qiimo badan wey, saas weeyaan. Nisfu lcilmi bay dhahan. Walaakin haakada fi lxadiid, xadiidkiisa sidaasuu ku yimid. Waan yastanna inuu rumaydo, wa an yamasa diiban baa soo aroortay. Qaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi Bukhaari wey, wuxuu leeyahay: huwa ninka Abubakar binu Munkadir la yihahda soo martay, akhuu Muxamed ibnu Munkadir wey, Moxamed bin Munkadir walaalkiis weeyaan. Walam yusama, lama magacaabin Abubakar haada, Abubakar magaciisa lama sheegin. Abubakar kaasuu mucaan ku yahay, ma kunyaa, ma magaciisa magac bay u tahay Abubakarkan oo calaa suurati kunya oo kale ku yimidba? Lam yusama Abubakar hada, lama magacaabin. Marka rawaahu canhu waxaa ka wariya Bukayr ibn Lashaji iyo wa Saciid bin Abi Hilaal iyo waciddatun, dad kale. Waciddatun, cidda waxaa loo wadaa macnaa tiro kale la wadaa, ee maaha waciddatu ninka ciddo aha maaha, sida mid oo uu sameeyo oo kale. Waxaa la yidhaahdo mubaliq baa jiri jiray. Xalqada markii xalqo weyn ay tahay, mikrofon iyo mukabaraatu sawdna lama hayn jirin, lama haysan jirin. Marka nin baa marka uu hadalka uu wadaadku sheego ayuu hadalkiisi sii naqlinaya. Hadduu sii weyntahay xalqadana, mid kale dhexda taaganoo sii naqlinaya, wuxuu sheekhu sheegay buu sii laalinaya. Mikrofon iyo haddii maya jirin. Marka wuxuu yidhi: "Xadathanii ciddatun" buu yidhi. Sheekhii baa saa dhahay, "Xadathanii ciddatun." Markaasuu u maleeyey inuu qof magaciis yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaaha ku xifdiye, ciddatu binu man?" ayuu yidhi. "Ciddatu ibnu man, ciddaan waa inaayo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ciddatu ibnu faqadtuka." Waa ciddihii ina waa kaan ku waaya ahaa.
Ina waa kaan ku waayaa ciddihii ahaa wey. Yani waa matiid buu le arday muntabih oo fadin ah oo caqli badan matiid buu ka wadaa. Aan ku waayo. Marka waxay ka hadli jireen almustamli iyo almubaliq iyo qofka noocaas oo kalea in laiska ilaaliyo, qofka asxaab alqaflada ee wixii loo sheegay dhowr jeer lagu celiyo mooyaan aan xifdin karin inaan laga dhiganin. Marka hadda waciddatuntan waxaa weeye tiro kale, waxaa laga sheegay Bukayr bin Ashid ba ka wariy Saciid bin Abi Hilaal iyo waciddatu dad kale. Wa kaana Muxamed ibnu Munkadir wuxuu ahaa yuknaa mid loogu kunyeeyo biAbi Bakr, walaalkiis ninkan Abubakar la yihahdo, walaalkiisa Muxamed ahna Abubakarna waa la dhihi jiray, wa Abi Cabdillahina waa la dhahaa kunyadiisa. Laakiin ninka Muxamed ah asaga magaciisaa la sheegaa, mararka qaarna Abu Cabdillaahi baa la dhahaa, mararka qaarna Abubakar baa loo kunyoodaa. Ninkasta Abubakar mar walba taagan waa walaalkiis Abubakar bin Munkadirkaasaa mar walba Abubakarka baad ku arki, wax kale ku arki maysid. Saasaa marka farqiga udhexeeya isaga walaalkii buu kuu sheegi. Wuxuu ku leeyahay horta waxaad ku ogaataa Abubakar ibn Munkadirkaasi labadaa nin baa ka warisa, waa Bukayr ibn Ashaj iyo Saciid bin Abi Hilaal iyo dad kale. Laba, walaalkiis Muxamed baa la yihahdaa oo caan uu ku yahay, mararka qaarna Abu Cabdillahi baa kunyadiisa la dhahaa, wayse dhacdaa mararka qaar Abubakar in la yihahdo, isagana Abubakar waa la dhahaa. Intaasuu marka kuu faa'iideeyey musanifka raxmatullaahi calayhi, sanadkii buu kaaga hadlaya. Baabu fadli ljumca, jumcada fadligeedu ku saabsan yihi, fadliga jumcada salaadina way noqon kartaa, maalinta jumcada laftirkeeda way noqon karta. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillaah can Sumay mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan unbaa la dhahaa, Abu Saalix Samaan umuuna ka wariyaa, can Abi Saalix Samaan wasmahu Dakwaan, magaciisa Dakwaan baa la dhahaa Abu Saalixaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qala, nabig wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumca, ninkii maalinta jumcada qabaysta, man ikhtasala yowma aljumca gusla aljanaabati, janaabada qabayskeeda oo kale, ey ka qusli janaaba, janaabada sida looga qabaysta, tacmiimu lmaayi cala albadan, in biyaha badanka dhan wada gaarsiiyo oo xubin gaara un aan la nadiifinina jirka o dhan la dhaqo yaa janaabada loo qabaystaa. Hal tina haddee dhaqin janaabada kama kor noqonayso. Marka quslu janaabati ka qusli janaaba saa waa lagu fasiray. Tafsiir kalea la yidhaahdaa oo laakiin khaas ah waxaa waye tafsiirka kale, man ikhtasala yowma aljumca, ninkii maalinta jumcada qabaysta, qusla janaaba waa xaqiiqaba, ma aha tashbiih, ma ahee xaqiiqo wey. Janaabada qabayskeeda ninkii qabaysta, yani waqaca calaa imraati wa jaamacaha, islaantiisiibu intuu ku dhacoo jimaacay ayuu jumcadii maalinteedii qabayskii janaabadii buu qabaystay. Xadiid kale deliishanayaan oo ah in jumcada ay tahay inuu ninka qabaysto sidii waddada uu maraayo iyo waxyaalaha indhihiisa ayna usi ugu dhicin, isagoo islaantiisa u galmoodo kale inuu tago. Xadiid waxay deliishanayaan man gasala wakhtasala, man gasala wakhtasala wabakara wabtakara, xadiidkaas deliishanayaan. Qasala maxaa laga wadaa? Qasala imraatahu, naagtiisi buu ka qabaysiiyey, waqaca calayha, wuu ku dhacay, markaasuu deena qabays ku waajibiye oo qabaysatay. Wakhtasala asagana waa qabaystay, wakhtasala asagana waa qabaystay. Xadiidkaasay deliishanaya. Marka kan waxay leeyihin waa xaqiiqa, man ikhtasala yowma aljumca qusla aljanaaba, laakiin dadkoo dhan arrintan waa caam, midan kale ay mooday inu ka yar fiican yahay. Man ikhtasala yowma aljumca, ninka qabaysta, qusla aljanaaba ka qusli janaaba, janaabada qabayskeeda oo kale biyaha ku camima, uma raaxa tagadeenna, fakaanamaa qaraba badana, saacadda u horraysuu tegey, wuxuu la mid yahay isagoo neef geela, badana neefka geela la yihahda loola jeedaa, qaar baqarada ku dar way jiraan labadaba badana, laakiin hadda geela loo jeeda leanna baqarada soo socota. Neef geela nin sadaqaystay buu la mid yahay oo qurbaan iyo Ilahay ugu dhawaaday oo masaakiinta iyo dadkii mudnaan mariyey ama sadaqaystay. Waman raaxa, ninkii tagaa, fi saacati thaaniya, saacadda labaad, fakaanamaa qaraba baqarata, neef loo asagoo sadaqaystay bay la mid. Waman raaxa, ninkii tagaa, fi saacati thaalita, saacadda saddexaad, fakaanamaa qaraba kabshan, wan asagoo sadaqaystay buu la mid yahay, aqrana geesa leh, quruxdiisa iyo xooggiisa iyo geesaha laftirkooda hadda nafci mid seeye ah, ka geesaha baa ka faa'iido badan oo geesaha mararka qaar waa laga faa'idaysan karaa. Waman raaxa fi saacati alraabica, saacadda afaraad ninkii tagaa masaajidka intuu qabaysto isdiyaariyo, fakaanamaa qaraba dajaaja, baasha digaagtan ama doorada la yidhaahdo qof sadaqaystay buu la mid yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ninkii tagana, fakaanamaa qaraba baydatan, ukun asagoo sadaqaystay buu la mid yahay. 5 saacadood baa halka lagu sheegay. Faida kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo shantaa saac kadib, imaamkii baa soo xaroonaya imaanaya, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii iridka taagneed ee alawala falawal sidii loo kala horeeyo qoraysay, waraaqadeediiba intay laalaabatay soo xaadiraysaa. Yastamicuuna dikra, iyagoo khudbadda dhegaysanaya, dikriga khudbada laga hadla, fasxu ilaa dikrillahi oo kale wey, khudbada bay dhegaysanayaan, iyaguna dhinac bay ka dhegaysanayaan malaa'igta. Xadiidkan markaa fadliga jumcada uu kuu sheegay, fadliga jumcada in la imaadana waxaa weeyaan mutafaawit bitafaawut alxuduuri, dadka soo xaadiraya say u kala horeeyaan ay u kala fadli badan yihiin, saasay u kala fadli badan yihiin. Ayib, marka koobaad xadiidkan waxaa isku khilaafsan jamhuur alculamaa iyo Imaam Malik raximah allahu tacaala. Imaamu Malik raximah llah wuxuu leeyahay saacadaha la sheegay, wuxuu leeyahay laxadaatun latiifatun bacda azawaali, Waa ilbiriqsiyo yar yar ah oo qoraxda markay zuusho kadib bilaabanaysa wey. Intuuna weli khadiibka soo istaagin, saacado yaroo isku xirxiro oo isku dhadhow oo bacda zawaali shamsi, duhurkii jumcadiiba la gaaray, xilligaasay bilaaban 5 saacadood, shan waqti. Saacadda lagu sheegay saacaddii zamanigeeda weyneed ma ahee, waa waxyaalo yar yarahoo daqiiqado ah oo qoraxda markay zuusho kadib bilaabanaya oo saa iskugu xeego wey. Maalik halkaas ka buskiciyey. Waxaadna moodaa jamhuurtu waxay leeyihin maya, waa saacadii qumanaa la ogaa. Fi sunan nasaai waxaa ku soo arooray nabiga alay slam xadis saxiix uu leeyahay fi ljumcati 12 saaca, jumcada waxaa ku sugan 12 saacadood, oo sida maalmaha kaleba maalmuhu waa 12 saacadood. Marka waa saacado zamani ah, waxayna ka bilaabanayaan bacda duluuci shamsi bay bilaaban iyo mehe bacda duluuci alfajri baa lasku hayaa. Qoraxda markay soo baxdo ee bilaabanaysaa saacadda koobaad saan inana u xisaabana wey. Marka saa haddii la yidhahdo 5 saacadood ba kusoo fadhiisatay, waxaa daliishada qolada qabta in jumcadu ay qabla zawaal bilaaban karto, laanno 5 saac ba halkan ku istaagtay, ma artid digaag. Marka digaagta la bixinayo sadaqadeeda waa saacadda shanaad wey, wixii ka dambeya khadiibka soo istaagay. Marka qolada bacd alculamaa xanaabilada ay kamid yihiin oo waqti jumcada bacd alxanaabila ay leeyihiin qabla zawaal bay bilaaban karaan, laakiin fi sunan nasaa'i waxaa ku soo arooray in laga badiyey inta ayada. Waxaa soo aroortay markii la sheegay kabshan aqrana, markii la sheegay wuxuu ku xijisiiyey waman raaxa fi saacati alraabica fakaanamaa qaraba bata, fakaanamaa qaraba bata. Waddada maxaa weye? Baasha la yidhaahdo boonlabka, la yidhahdo boonlabka, shimbirta weyn ee webiga iyo agta taagan wey, ee waxaa la dhahaa badda la dhahaa, cagaaba waaweyn. Marka haddii badda meesha la geliyey, 6 saac baa meesha kugu bilaabatay, marka 6 saac baa kugu dhamaatay, 6 saac kadibna zawaalkii baa bilowday, khudbadii baa bilaabanaysa. Waxaa kaloo soo aroortay cusfuur iyo shimbir ayaa soo aroortay bacda adajaaja, dajaajada gadaasheeda cusfuura ma soo aroray, iyo kadibna haddana bayda ayaana soo aroortay. Marka sida xooga badan waa jamhuur culama siday ku tageen, leannu saacadda ayada ah alimaam Maalik uu ku fasiraayo xilligii waxaa weeye khudbada ay bilaabanaysa, dadkuna waxaaba la amrayba inay kallahaan oo aroorba ay tagaan. Marka haddii sidaa tahay dadku inay zawaalkuun fiirsadaan bay imaanaysaa oo sidaa ku kala fadli badnaan karaan. Marka xadiista kale ee bukuurka iyo degdega iyo malaa'igta inay qorayaan sidii loo kala horeeyey iyo arrintaa ka hadlaysa marka la fiiriyo, waa warka jumhuurta ayaa xoog badan in saacadaha aroortii laga bilaabo ilaa 6 saac ay saa u soconayaan. Baaba xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan, Shaybaan bin Cabdiraxmaan, wuxuu caan ku yahay Shaybaan Naxwi, Shaybaan Annaxwi, can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr Adawsi radia allahu canhu ardaa ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu amiiru lmuminiin, isagaa ugu horrey amiir muminiin, yani laqabka isagaa bixiyey. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillaahi ayaa la dhihi jiray, khaliifatu rasuulillaahi. Marka Cumar baa wuxuu yidhi, war warkan waa dheeraane, inta ku istaagi maysaa, dhowr mid baa iga sii dambeeya. Alastum mu'miniin? Soo muminiin ma tihiin? Haa bay dheheen. Qof shaksiga keligii de markaa anta mu'min la yidhaahdo fi lcaqiida waxay dhahaan nacam in sha allahu inuu raacyaa fiican, laakiin cumuuman dee muslimiinta muminiin baa ka buuxda. Soo muminiin ma tihiin? Haa. Alastu amiirukum buu yidhi, anna soo amiirkiini mi? Haa. Isku dar amiir lmuminiin. Amiir lmuminiin saasay ku bilaabatay oo ilaa waxay noqonaysaa Abubakar khaliifatu rasuulillaahi, Cumarna khaliifatu khaliifatu rasuulillaahi, Cuthmaan khaliifatu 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 rasul, way sii soconaysa, sii dheeraanaysa. Marka wuxuu yidhi ayart amiir lmuminiin ninkii qabtaba xilka muminiintu amiiru yahay, amiir muminiin aska istaagno, saas ka dhahna buu yidhi, radia allahu canhu ardaa. Naam. Baynamaa huwa yakhtub, asagoo khudbaynaya yowma aljumcati, maalinta jumcada asagoo khudbaynaya Cumar, id dakhala rajulu, nin baa soo galay. Waa kuma? Cuthmaan waa soo maray. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, lima taxtabisuun? Maxaad ooga xabismaysaan oo oga daahaysaan cani salaati, salaada soo xaadirideeda xilligii la rabay inaad imaataan maxaa imaan weydeen? Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, maa huwa, xaalku ma aha, ilaa an samictu nidaa, aadaankii un baan maqlaysaan mashquul u ahaa, fatawada'tu, markaasaa markiiba weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar, alam tasmacuu nabiya? Soo nabiga mayna maqal idinka weyse kale la imaaday haddane? Qaala inuu yidhi, idaa raaxa axadukum, axadkiin markuu imaanaya ila jumca, falyaqtasil, ha qabaysto, walwuduu ayada waa kii lahaa awa qabayska haddana soo maray. Baabu duhni liljumca, jumcada in loo subkado, la dhaashado. Qabays keliya ma ahee, markaad qabaysato haddana inaad subag iyo saliid iyo kareen iyo waxun ismamariso, is subagto. Maalinta ciida wey, ciidan in laisqurxiyaa la rabaa. Xadathana Aadam bin Abi Iyaasi qaal xadathana ibn Abi Dhiibin Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira can Saciidin Almuqbiriy, Saciid bin Abi Saciid Almuqbiriy Kaysaan, Abi Saciidkana Kaysaan baa la magaciisa.
Maqburi waxaa loogu magacaabay qubuurta Madiina ag deganaa, xabaalaha Madiina yuu ag deganaa, xagga xabaalaha mu ka soo bixi markuu soo baxayaba, markaasaa Maqburi loo bixiyey. Can Saciid bin Abi Saciid Almaqburiy qaala akhbaranii abi Abis Kaysaan weeye, Abi Saciid Almaqburi, can Ibni Wadaacata, can Ibni Wadiica, Cabdullaahi baa la dhaha, Cabdullahi ibni Wadiicata. Halkaas meel buu Bukhaari ayuu ku keenaa, meel dambe ku arki maysid Ibnu Wadiicaan siduu xaafid leeyahay. Can Abi Wadiicata can Salmaan Al-Faarisiy, Salmaan Abu Cabdillaahi Alfarisi radia allahu canhu wa ardaah. Salmaan ayaa la dhahaa, Salmaan ibnu Islaam. Salmaan ibnu Islaam waa diiday wax kale isaga, ana abulislaam buu yidhi, abulislaam laa aba lii siwaahu. Qaala wuxuu yidhi Salmaan, saxaabi qiimo badan buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah, khayr raadinta uu raadinayo meelo badan buu u maray, diino badan buu soo dhex maray oo soo maray oo qancin waayey ilaa Madiina u yimid. Markii dambe nabiga alayh salam tilmaamihiisii lagu yaqaanay buu arkay, fa aaman, waa rumeeyey Salmaan Al-Faarisi radi allahu canhu wa ardaah. Mowqif xadiiadii qiimaha badnayn waad garanaysaa uu muslimiinta uu u faa'iideeyey qaswat alaxzaab, waa kii maarata Khandaqa fikradiisii ku timid. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa yaktasilu rajulu, nin ma qabaysto yowma aljumca, maalinta jumcada, wayatadaharu, ma dahaaro qaato, ma stataaca intuu karo min duhrin dahaaro, wayadahinu ma subkado. Inta way shaahidka baabkan uu keenay xadiidka, min duhrihi subagiisa, aw yamasu ma taabto, ma ismariyo min tiibin beytihi, gurigiisa wixii baraafuunoo yaalla, kiisa haayaayo kii islaanta haayaaba. Uma yakhruju ma baxo, falaa yufariqu ma kala isagoon kala geynin bayna hanayni, laba qof isagoon kala geynin ma tago masaajidka. Markuu masaajidka taga yani dadka fafadhiyo ee safka fadhiya laba qof isagoon kala durkinin, meeshii furjo bannaan buu iska fadhiisanaya. Uma yusalli ma tukada maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo salaad iyo sunnaa waa iska wadi kartaa sunnada ilaa khadiibku ka soo baxo. Uma yunsitu ma dheg raariciyo, ma dhegaysto idaa takalama alimaamu, imaamku markuu hadlaayo khudbadiisa ma dhegaysto, ma dhuuxaansado, ilaa hadday intaas laga helo gufira lahu, waxaa loo dhaafaa maa baynahu jumcada iyo wa bayna jumcati ukhraa, jumcadii kale. Midda soo socota haddii la yidhaahdo dunuubtii iyo xumaantii baa Ilahay ka ilaalinaya, midii tagtay hadday tahana wixii tagay dembiga loo dhaafaya. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamzata Dinaar. Labada nin Abulyamaan iyo Cabdullahi bin Yuusuf Atanisi, Maxamed bin Yuusuf Faryaabi iyo ragga oogu badan Ibnu Muhanaye iyo ragga oogu badan wey Bukhaari mashaayikhdiisa fi saxiixi inta in badan bay soo noqdaan. Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamzata Dinaar can Zuhriyi qaala, Zuhri wuxuu yidhi qaala Daawuus baa wuxuu yidhi Ibnu Kaysaan Alyamani, qultu waxaan ku yidhi liibni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma waxaan ku yidhi buu yidhi waa sheekhiisii, dakaruu waxay dadku sheegeen ana nabiy sal slam qaala inuu yidhi ikhtasiluu qabaysta yowma aljumca, maalinta jumcada, waqsiluu ru'uusakum, si gaar ahaan madaxa loo dhaqo oo cinaayo gaara iyo ihtimaam gaara la siiyo madaxa si fiican loo nadiifiyo, wain lam takunuu junuban, jinaababa yana qabine, wa asiibuu min aiibi, diibkana ismariya oo asiibo ismariya. Qaala xadiidkaasay dadku ku sheekeynayaan ka waran. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ama alquslu fa nacam, qabaysku waa run oo waan maqlay nabigu, waan ka maqlay calayhi salaam asagoo ka hadlaaya iyo waajibnimadiisa. Wa ama iibu, iib in la ismariyo, falaa adri, ma ogi buu leh, ani ma xifdinin warkaas nabiga kama maqlay sala allahu alayh wasalam waajibnimadiisa. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa. Marka falaa adri iyo allahu aclam iyo laa aclam intaba waad dhihi kartaa. Fakulu min ahli lmanaaxi alarbaca yaqulu laa adri fakun mutabica, waa ku leeyahay saaxibu maraaqi sacuud. Aimada afarta oo dhan, afartaba waxaa laga hayaa inay dhaheen laa adri. Abu Xaniifa u horeeyey intii su-aal la weydiiyey laa adri, Maalik su-aal intii la weydiiyey laa adri, Shaafici laa adri, Axmed laa adri. Ragga aimada ee jibaasha ah, aimatu ahlilcilm, aimatu alcilmi walfadli ah ayaa laa adrida dhihi jiray oon ka xishoon jirin. Bale Maalik raximah allahu tacaala 40 su-aalood baa la weydiiyey, 36 su-aalood buu laa adri ku jawaabay, ilaa uu ninkii su-aasha weydiinayo uu ka caroodo oo yidhahdo adoo imaam daarulhijra laa adri maxaa u haysaa? Markaasuu wuxuu orodo suuqa intaad warwareegto dadka o dhan ku wareegto waxaa tirahda Maalik laa yadri, Maalik waxba ma garanayo dheh, Maalik waxba ma garanayo dheh buu yidhi, suuqa kusoo wareego waxba ma yeelayso. Oo laa adridu qiimo iyo sharaf bay u tahay qofka, inuu qofku qof yani wuxuu garanayo uu sheegi uu yahay baa la garanaya, wixii uu garanayna ka istaagay. Qaala xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf wey, Abu Cabdiraxmaan Asancaani, qaadi Sancaa, ana bnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj akhbarahum qaala wuxuu yidhi akhbaranii Ibraahim bnu Maysarata can Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu dakara qowla nabiy sala allah alay wasalam buu ka sheegay fi lqusli yowma aljumca, maalin jumcada la qabaysto. Faqultu libni Cabaas waxaan ku yidhi ayamasu diiban, diib ka waran, asaga ma ismarinaya, aw duuna subag, in kaana cinda ahli, reerkiisa agtiisa hadduu yaallo. Faqaala laa aclamu, ma garanayo buu yidhi, ma garanayo. Laa adri waa isku mid, laa aclamu iyo laa adri isku mid wey.
Marka riwaayat alxadiidi bilmacna baad ka garanaysaa. Su-aashu hal mar bay dhacday, laakiin jawaabtu waa mara laa adri, mara laa aclam. Marka waa isku mid wey xagga macnaha. Alimaam albukhaarina wuxuu ka mid yahay madhabka qaatay riwaayat alxadiidi bilmacna inuu bannaan yahay. Culimada le way ka hadlaane masalada ayada, xadiidka in macnaha lagu warin karo bishuruud, laakiin shuruud bay leedahay. Baabu yalbasu axsana maa yajid. Qofka wuxuu xidhanayaa axsana maa yajidu, wuxuu helayo dhara waxa ugu wanaagsan buu ku labisan maalinta jumcada. Dharkii iska caadiga ee suuqa uu ku joogay oo ku shaqaysanaya ma ahee, jumcada dhar wanaagsan buu soo xidhan. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Naafici mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ra'aa, wuxuu arkay xullatan siira, isku joog xariir ah. Siirada waa xariir ayaa siira la yidhahdaa. Weliba markay khuduud iyo midabe iyo ay leedahay xarxaradhan tahay, xariir xardhan. Ra'aa wuxuu arkay xullatan, isku joog sayraa oo xardhan oo xariir ah, cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa, masaajidka nabiga Madiina albaabkiisa lagu gadanayo, ninuu ku gadanayo, nin la yihahdo Cudaarid ibnu Xaajib Atamiimi radia allahu canhu. Nin wuxuu ahaa madaxda ku wareega, boqoradii wakhtigaa jiray buu dharkay xidhaan iyo dharkay ku labistaan ayuu gadi jiray. Marka intuu soo kacay buu Madiina imaaday haddii rasuulka alayh salam iyo saxaabadiisa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Cumar, rasuul Allow, low ishtarayta, haddaad gadan leed, haadihi xulladan iyo isku joogan. Xullo waxaa la dhahaa wixii mar lagu labisto oo isku mida baa la dhahaa. Haddaad shaar iyo sarwaal xidhato, laba go' haddaad xidhato, wixii markaasoo lagu labisto ayaa xulla la yidhahdaa. Fa labistaha, haddaad xidhan laheed, yowma aljumca, maalinta jumcada, iyo walilwafdi, wufuudda markay imaadaan, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan, markay wufuudda kuu soo galaan meelo kale ka imaaday, iyo maalinta jumcada oo maalin ciidan noo ah, saaad u xidhato maad maryahan gadatid haasule. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: inamaa yalbasu, waxaa xidha, haadihi, dharkan xullada ee xariirta ah, man dad baa xidha, laa khalaaqa lahu, nasiib aan ku lahayn, fi laakhirati, aakhiro. Madaan aakhiro nasiib ku lahayn baa adduunyada xariir xidha. Waa ragga adduunyada haddii ku xidhaan aakhira kuma xidhaan. Man labisa fi dunya lam yalbas fi laakhira, waa dahabka oo kale. Uma jaa'at rasuul Allah, asagoo warkaa laga haya nabiga calayh salaam, dharkaa xariirta ah qofkii xidha inuun aakhiro nasiib ku lahayn. Jaa'ad waxaa u timi rasuul Allah, nabiga calayh salaam, minhaa isku joogihii xariirtaha, xulalun, isku joogaha u imaaday oo hadiye loogu keenay. Fa acdaa, wuxuu nabigu u hadiyeeyo siiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu minhaa, dharkii loo keenay, xullatan, isku joog buu nabigu siiyey. Cumar bnu Khadaab iyo hadiyadii uu qaybinaya rasuulka dharkii loo keenay Cumar buu mid ka siiyey. Faqaala Cumaru, Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, kasawtaniiha, miyaad i marashiiso i siisay maradan xariirta, walxaal qad qulta aad tiri fii xullati Cutaaridin, ninkii Cutaarid ibnu Xaajib ahaa Atamiimi, war adoo yidhi markaan ku yidhi dharkiisa gado, maa qulta, waxaad tidhi xariirta gado oo ciidda iyo maalinta maaragtay wufuudda ku imaanaya jumcada iyo xero markaan ku yidhi, inamaa yalbisuha man laa khalaaqa lahu baad tidhi, anna waa iisoo dirtay waase. Qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: inii lam aksukaha, kuma marashiinin inaad xidhato, kuma soo dirin, aksukaha kuma siinin, litalbasaha, inaad xidhato, ee waxaan kuu siiyey inaad litantafica biha, si kale aad u intifacsan kartaa, dad kale oo ay u bannaan tahay baa jira, suuqaad ka gadan kartaa, haweenka u xidhi kartaa, dad kale oo xidhan karaad siin kartaa. Fakasaaha Cumar bnu Khadaab, Cumar radia allahu canhu wuxuu marashiyo siiyey oo uu hadiyeeyey akhan lahu, walaalkiis oo bimakata, Maka jooga, mushrikan, gaala, nin walaalkiis oo Maka jooga weli islaamana gaala ayuu u diray, u hadiyeeyey. Cuthmaan bnu Xakiim baa la dhihi jiray. Cuthmaan ibnu Xakiim akhuu Cumar min ummihi, xagga hooyada walaalo ka yihiin, xagga hooyada ayaa walaalo ka yihiin Cumar radi allahu canhu. Marka xadiidkan musanifka wuxuu u soo daliishaday yalbasu axsana maa yajid, dharka ugu wanagsan uu qofka xidho. Waxaa laga fahmayana waxaa weeya markuu Cumar yiri rasuul Allahu xidho dharka soo gado aad xidhatid maalinta jumcada ee wufuudda aad xidhatide, nabiga calayh salaam wuu u qariray arrinta ayada in jumcada iyo ciidda iyo wufuudda iyo dhar quruxsan la xidho inay fiican tahay. Nabiga kama maarata inkirin, ma inkirin Cumar. Ee wuxuu inkiray maxay tahay? Dharka quruxsan ee la xidhanayo ciidaha iyo wufuudda lagu qaabili waa ina dhar xariir aanan ahayn. Xariirtaan kuu diidanahay, xariirta aad leedahay gado oo xiro aan kuu diidanahay, ee in ciidda iyo jumcada iyo wufuudda iyo lagu qaabilo dhar quruxsan oo la ishagaajiyo, arrintaa ayada waxaa weeyaan waa arrin bannaan oo wanaagsan oo wax dhibaato aan lahayn. Intaasuu marka musanifku u keenay raxmatullaahi calayhi masalada ayada. Masalada kale waxaa weeyaan masale usuul culamaa usuul fiqi ay ka hadlaan baa jirta oo la yidhaahdo: hal ilkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shareeca? Gaalada shareecada furuucdeeda, iimaanka iyo tawxiidka iyo walislaam, war islaamku soo gal, war tawxiidsa waa la dhihi, laakiin wixii intaa ka soo haray ma lagula khidaabi? War salaada tuko, war soon, war xaji, war waxan waa xariira iska dhaaf, war siyaarka ha cabin, waxaa ma la dhihi gaal? Masaladaasay ka hadlayaan. Marka lagulama khidaabayo qolada le xadiidka daliishadiisa. Wax aan xaaraan ka ah tawxiidkiiba hadduu diiday, waxa kale waxba maarata la weydiin maayo.
Cumar radi allahu canhu walaalkiisa oo mushriga ayuu u diray. Isagana waa ka xaaraan, walaalkiina tawxiidkii hore uba diiday, waxaan kale waxba kama jiro, saasuu ka wadaa. Ayib, isaga laftirkiisa waxaa dhici karta inuu haweenkiisiiya u diray baa dhici karta. Laakiin masaladaasi khilaafka waa iska khilaaf iska lafdi ahaana. Gaalada markii aakhira la gaaro waa loo cadaabi, waa loo ciqaabi, wax alla wixii awaamir ay ka tageen iyo wixii munkaraad iyo xumaan oo nawaahi ay ku dhaceen. Laakiin intay tawxiidka kala imaanayaan baan la dhehaynin maarata la imaada oo sameeya lama dhahayo, laakiin waa loo ciqaabi. Baabu siwaaki yowma aljumca, maalinta jumcadoo la rumaydo, nadaafadii bay ka mid tahay. Qabayskii iyo barafuunkii baan soo maray. In qofku intuu inta kale iska soo udgoonayo uu rumay la'aan iska imaado, dee waxa weye nadaafadii baa dhinac ka nusqaana. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi can inabiy yastan, waa rumaynaya. Xadiiskiisa waa noo imaan doonaa. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik bn Anasin, yastan uu rumeyn wey. Akhbarana Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka baqaynin, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda, aw cala annaasi buu yidhi, shakuraawey, dadka inaan dhiba haddaana ka baqaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, rumayga, maca kulli salaad, salaad kastoo ay tukanayaan maceeda inay rumaydaan intaan salaadda la gelin, intaan salaadda la gelin. Salaadda haddii la galo yani lama rumaynayo, cabaf iyo ciyaar bayba noqonaysaaba. Oo meelo dhowr oo ay culimmadu sheegaan inaan la rumayan karin ama ay karaahiya tahay ayay ku daraan fii dakhili salaad. Amaa wixii aan intaa ka ahayn rumaygu waa fiican yahay. Xataa qaarkood ay gaarsiiyeen fawaa'idu asiwaak 100 faa'ida, 100 faa'ido ay sheegeen oo rumayga faa'idadiisa ah. Marka nabigu wuxuu yidhi calayh salaam, waxaan amri lahaa inay rumaydaan maca kulli salaad, salaad kasta maceeda, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, inaan dhiba haddaan ka baqayn, la amartuhum. Amarkaa marka maxaa loola jeeda? Amru wujuub baa loo jeeda. Asalkuna waa sidaas. Marka hadduu amar uu nabigu bixiyo, amarkaas wujuub baa lagu xumbaari. Qaala xadathana Abu Macmarin Cabdullahi bnu Cumar qaala Camar xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadathana Shucayb bnu Xabxaab qaala xadathana Anas bnu Malikin Abu Xamzata Albasriy qaal qaala rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yidhi: akhartu calaykum, waxaa inagu badiyey korkiina, fi siwaaki, fii targhiibi siwaaki, siwaaga iyo rumayga amarkiisa iyo jeclaysiintiisa ina jeclaysiinayo yaan inagu badiyey. Madharatu lilfami mardatu lirabbi, adilo badan iyo nusuus, lowlaa an ashuqadan. Marka in badan baan rumayga si talmiixa iyo si toosa inagu sheeg sheegay, ajirkiisa iyo fadligiisa iyo qiimihiisaan inii sheegay ee ku dadaala wey. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Athawri wey can Mansuur bni Muctamirin wa Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Abi Waa'il Shaqiiq can Xudayfata bn Yamaan radia allahu canhuma, saxaabiyu ibnu saxaabi, Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi wey Abi Waa'ilkaas. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu kaco rasuulka calayhi salaam, yashuusu, wuxuu marmarin jiray, faahu, afkiisa, rumayga yani yashuusu macnaa yudlik, wuxuu marmarin jiray xiliyaha marka sunnada mu'akadka ay tahay rumayga uu yahay marka hurdada ka soo kacdaa ka mida, oo qofku markuu saacdo taqayur baa afkiisa ku dhacaya, isbeddel baa ku dhici. Xilliga uu soo kaco marka inuu rumay ka bilowo, rumaydo, cadaydo ayaa wanaagsan. Hadduu afkiisa uu sidii ahaan wuxuu cunay oo kale uu bedelo, hadduu aamus u bedelo, hadduu hadal fara badan u bedelo, waxyaala noocaas oo taqayur fam afka bedelaya ayaa jira. Qira'at lqur'aanka markuu akhrinayo, salaadaha marka la tukanaya, waxaasoo dhan ba way fiican tahay in la rumaydo oo ilkaha la mamariyo. Naam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man tasawaka, qofkii rumaydaa, bisiwaaki hayrihi, qof asaga aan ahayn oo isaga aan ahayn, yani rumaygiisa rumay aan ahayn, nin kale rumaygiisa, bisiwaaki hayrihi, qof kale rumaygii ninka ku rumayda. Oo wuxuu ka wadaa musanifka in rumayga qofka kale aad ku rumayn karto oo riiqa alinsaan, qofka candhuftiisa iyo calyadiisuna ayna nijaas ahayn, laakiin waa la iska nadiifin karaayo in la iska hagaajiyo ama la iska gooyey intaas uu ka rumayday ayaad arki doonta. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uways qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal qaala wuxuu yidhi, qaala Hishaam bn Curwata, Hishaam bn Curwa wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay baa waran, Curwa bn Zubayr, can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala Cabdiraxmaan bin Abubakar, Cabdiraxmaan bin Abubakar baa soo galay oo Caaisha walaalkeeda oo shaqiiq ah, isku isku aabba ahaayeen, ka weynaa. Wa macahu siwaakun, isagoo rumay wata, yastanu bihi, ku rumaynayo, ku cadayanayo, rumay isagoo wata ku rumaynayo. Geedka cadayga la yihahdo, araagga la yihahdo yaa si fiican weliba lagu rumaydo, kaasaa fiican. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sal ly slam, nabigana marka waa sakaraad oo xanuunkii baa haya oo Caaishu ku tiirsan yahay, saa ugu jiifaa. Markaasuu saa u fiiriyey Cabdiraxmaan oo rumayanayo oo rumayga haysta, rumaygii inuu jecel yahay bay ka dareentay, way fahantay Caaisha radi allahu canha. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, ee leedahay Caaisha, Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi: acطinii, isii, hada siwaak, rumaygan isii, ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, rumaygaan isii. Fa acdaanii, wuu isiiyey. Faqasamtuu, markaasaan jabiyey. Uma madaqtu, markaasaan u ruugay nabiga calayh salaatu wasalaam. Qasamtu Qasmigu waa jabitaan, alkasru wey. Yani kaana rajulu calaa xadiidkii waa kii ahaa, nin baa wuxuu saaraa hashiisii, fawaqaca minha faaqcasatu aqcasatu faqasamatu qasmiga oo man tarakahu min jabbaarin qasamahu llah ayaa la soo arortay. Man tarakahu qur'aanka qasamahu llah, ilahi baa jabiya. Marka faqasamtuhu, waan u jabiyey intii uu ku rumeynaya ka jabisay. Uma kadib madaqtuhu, markaasaan u caalo u rugay. Waa adag yahay nabiga alayh salaatu wasalaam, waa xanuunsan yahay, marka waa u jilcisay, kadib bay u dhaqday. Faacdaytuhu, waan siiyey rasuula Allah, rasuulka ilahi baan siiyey calayhi salaatu wasalaam. Fastana bi, waa ku rumayday, wahuwa nabiga oo mustanidun tiirsan ilaa sadrii, xabadkayga, xabadka Caaisha isaa ugu tiirsanaa. Maata rasuulu llah bayna naxrii, bayna maxay dhihi jirtay, xaaqinatii wadaaqinatii, bayna xaaqinatii wadaaqinatii bay dhihi jirtay. Aniga maaragtay lafgarkayga, garkayga hoostiisa iyo kalxamahayga halkaas ku dhintay nabiga sala allah alay wasalam uu dhexeeyey ay ku faani jirtay radia allahu canha. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yuqra'u, waxa la akhrinayo fii salaati alfajri, salaada subax, yowma aljumcati, maalinta jumcadana ah, waxa ay tahay sunno in la akhriyo. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan can Sacd bn Ibrahim الZuhri can Cabdiraxmaan, huwa bnu Hurmusin, Cabdiraxmaan ibnu Hurmusa, can Abi Hurayra, Acraj wey, Cabdiraxmaan Acraj, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala kaana الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray yaqra'u kii akhriya fi ljumcati, jumcada, fii salaati alfajri, salaada subax, alif laam mim tanziila sajda, suuraddaas la yihahdo suuratu sajda, suuratu aljurusna way dhahaan, wahal ataa cala linsaan iyo suuradda hal ataa cala linsaan la yihahdo, labadaas ku akhrin jiray rasulka alayh salatu wasalaam. Mabda'u linsaani wa muntahaah, waxay leeyihin culamadu xikmada waxaa ku jirta insaanka bilowgiisii laga bilaabay iyo dhammaadkiisii uu dhammaanayay bay ka hadlaan labada suuradoodba. Waxay ka hadlaan jannadii iyo naartina way ka hadlaan. Arrimahaasa marka laisxasuusinaya inuu qofka maskaxda imaanka ku hayo maalinta la soo kulmay ee jumcada ah ee maanta oo kale ah inay dhici doonaan qiyaamaha, inuu dhici doono ila jumcada, maalin jumcada qiyamahu dhici doonaaye. Suurka waxaa la afuufi doonaa oo bunka la afuufi maalin jumca, laakiin jumcado weye lama yaqaan. Waa jumca fulan wax dhihi kara male. 100 sana ka hadhay qiyaamihii iyo 1000 sana ka hadhay iyo jumcada soo socota ay dhacaysaa iyo waxyaalahaas ninkii dhahaa waa been muftari wey. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Xilligay dhacayso bitaxdiid ilahay baa garanaya. Xataa malaga buunka afka ku haya diyaarka iska ah markii ku dhufa la dhaho ma ogaan karo, intaa ka hor ma ogaan karo. Nacam, marka waqtiga qiyaamihii baa soo dhaway, hala ducaysto oo xoolaha la gogowraco. Waxa inuu qof ku riyoodo ku sheekeeyo waxyaalaha iftiraa'aadka waxay ka mid tahay dadka lagu khalda ayay ka mid tahay. Labadan suuradood in la akhriyo oo salaada jumcada, maalinta jumcada salaada subax lagu tukado sunno wey. Nabigana waa daa'imi jiray, bale waxaa soo arooray min xadiidi Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu inuu nabiga inuu caddeeyeyba oo nabiga alayh salaam uu leeyahay lafdiga xadiid fi Dabaraani fi Saqiir ku sugan, yudiimu dalika, yudiimu dalika, nabigu waa daa'imi jiray, waa daa'imi jiray. Lakin culamada qaar waxay leeyihiin muwaadabadaas baa loola jeedaa iyo agtarka, laakiin inuu mararka qaar ka tago oo la tuso inayna waajib ahayn, inay sunno waajiba inay tahay oo aan laga tegi karin saa dadka loogu fahmin in mararka qaar laga tago. Lakiin lafdiga waa soo arooray, Xaafid Ibn Xajarna uu ka hadlaayo inay hiqaad yihiin rijaashiisa, rijaalahu hiqaat ayuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala. Intaa jooga caawa. Billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.